Taliyayaasha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay ciidamo hubeysan oo la sheegay in ay taageersan yihiin guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa, kuwaasoo la wareegay xarunta golaha shacabka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod ayaa sheegay in baaritaano lagu sameyn doono ciidamada qabsaday xarunta golaha shacabka, waxaana uu eedeyn u jeediyey guddoomiye Jawaari.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maaragtay salaameynaa dhammaan madaxda halkan fadhida, ciidamada iyo meediyaha iyo dadka kale, saraakiisha meeshaan jooga dhammaantood. Su-aasha taliyaha booliiska la weydiiyey ayaan rabaa inaan ka jawaabo, bacdamaa uu yidhi ciidan militariya oo tuurto qaba ayaa meesha galay. Saasaa hadda su-aashana la weydiiyey waa saas weeye. Ma wiinaan iska warqabin? Waa iska warqabnaa, ciidanku waa iska warqabaa, laakiin sidii taliyaha booliiska uu sheegay waa wax u baahan in la hubiyo, in la hubiyo u baahan. Ciidanka meesha galay, dareyska militariga iyo kuwa booliiska iyo kuwa ciidamado dhan waa dad badan baa haysto, shacaba ayaa haystaa oo welina qoryo inay haystaan la ogyahay. Laakiin markii la baaro ayaa waxaa la ogaanayaa yani hay-adda ay ka tirsan yihiin sida rasmiga ah. Hadday militariga yihiin, waxaan rabaa inaan idin xaqiijino guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirada iyo dowladda xukuumadda qaybaheeda kala gedisan iyo dadka mas-uuliyiinta oo dhan waxaa waardiyeeya muxuu ahaa ciidan militariyaha waardiyey, hubkii militariga ay haystaan. Marka ninka muxuu ahaa haysta ciidan militariga haysta hadduu la galo meesha, inkastoo la baarahayo hadda sababta u galay, marka waxaa la ogaa inaan boliis iyo military iyo qof qori wataa inuusan gelin ayaa la ogaa. Sababta uula galayna inaysan sharciga waafaqsanayn waa la sheegay, laakiin ciddii fududaysay, ilaa waxaa jiray ciidamo ka kooban ciidamada noocyadeeda kala gedisan ka kooban baa joogay. Ciddii marka ogolaatay in cid hub haystaa ay gasho waa la raadinhayaa, waana la qabanhayaa, sharcigana la horkeena.
Bashiir Cabdi Maxamed, taliyaha ciidanka booliiska, ayaa sheegay in ciidamo qabsaday xarunta golaha shacabka ay wateen hub nuucyadiisa kala duwan, islamarkaana ciidamadii ilaalada ka ahaa xarunta ay sii daayeen ciidamadaasi si aysan dhibaato u dhicin. Waxa uuna sheegay in mas-uuliyadda wixii maanta ka dhacay xarunta golaha shacabka uu leeyahay guddoomiye Jawaari iyo ku-xigeenkiisa Cawad.
Taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka asluubta, taliyaha nabad sugidda iyo anigoo ah Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed Americo, waxaan weydiin mahad celinaa imaanka imaateen. Waxaan rabaa inaan kasii warbixin yaro kooban dhacdooyinkii shalay ilaa iyo maanta baarlamaanka dhacay. Nasiib darro, shirkii baarlamaanka ee maanta waa qabsoomi waaye. Waxaan rabaa inaan wax ka yaraado sababaha keenay inaanu qabsoomin oo u badan amniga. Waxaanu samaynay qorshe amni ee loo dhan yahay, qorshe amni oo xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka asluubta iyo NISA iyo ciidanka booliisku ay isugu tageen oo soo lafagureen, oo loo baahnaa in maanta lagu fuliyo arrimaha baarlamaanka. Waxaanu briefing siinay saddexda guddoomiye, guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen. Giddigood waxaanu siinay update meeshaan wax marinaynay, security arrangements kaanu samaynay, sidii aan ugu talagalnay inay u dhacaan amnigan security-ga ah. Saddexda waxaanu siinay briefing. Guddoomiye Muudey baanu siinay, guddoomiye Jawaari baanu siinay, guddoomiye Mahdi baanu siinay, oo dhammaantood ogaa, aan u akhriyey una macneeyey security arrangementiga aanu samaynay, waxaan ugu talagalnay, habkaan ugu talagalnay in ay u dhacdo baarlamaanka maanta. Waxaad dareemi kartaan juhdiga iyo xoolaha la geliyey ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta sugitaanka amniga. Afar ciidan in lasoo mobilisaareeyo, juhdi aan yarayn ayaa la geliyey oo hanti iyo xoolo iyo maal. Dadkii xalay u taagnaa ilaa iyo maanta u dhafarsan, ilaa iyo maanta u taagan inay sugaan amniga xildhibaanada. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan xildhibaanada oo dhan. Waan oran karo xitaa hal xildhibaan Oo dhib nooga yimid aanu jirin, oo dhammaantood qaatay inay raacaan nidaamkii aanu dejinnay, annagoo og inay qallafsanayd, laakiin marnaba aanan ka tegin muhiimadda uu leeyahay amniga iyagaan u sugayno. Waynala qaateen xildhibaanadu, broseskii bay soo mareen, wax qeylaha kama yeerin, aad iyo aad iyo aad.
Nimca Cabdisalaan Maxamed Naaja, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.